Kulanka wadatashiga horumarinta istiraatiijiyadda Bahda Cadaaladda ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana garwadeen ka ahaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka maamulka Galmudug. Waxaa kulanka ka qayb galay Maxkamadda Xeer-Ilaalinta, Booliska, CID-da, Asluubta, Qareennada, Sharciyaqaanada, jaamacadaha, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, barakacyaasha, ururka bulshada rayidka ah iyo sidoo kale Wasaaradda Qorsheynta iyo Haweenka maamulka Galmudug. Agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka maamulka Galmudug, Maxamed Nuur Maxamed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamuud Guure Guuleed ayaa ugu horeyn ka hadlay furitaanka shirka iyo sidoo kale ajandihiisa.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa munaasabadan ama workshopkan oo runtii aada iyo aada muhiim u ah, kuna saabsan diyaarinta istiraatiijiyadda bahda cadaaladda ee dalka dhammaan. Galmudug waxay qayb ka tahay maamulada dalka oo laga diyaarinayo ama xogta laga aruurinayo istiraatiijiyadda guud ee maaragtay cadaaladda Soomaaliya ay yeelan doonto, inaan diyaarino oo dhammaan dalka oo dhanna laga hirgeliyo. Galmudugna waxay ka mid tahay meelaha ugu horeeya oo maaragtay insha Allah diyaarinta hawshan maaragtay ka qayb qaadan doona.
Inay halkan kusoo bandhigto haddii Alla idmo, waxaan rajaynayaa inaan kusoo bandhigi doono. Ilaa waxaa la diyaarinayaa waxaa weeye balaanka 5ta sano soo socota oo cadaaladda Soomaaliya wejiga ay yeelanayso iyo jihada loo dhaqaajinayo, sida maaragtay ay u ekaanayso.
Kaafiyo Naaleeye, agaasimaha qorsheynta Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dhankeeda sheegtay muhiimadda horumarinta cadaaladda.
Si loo helo istaraatiijiyad dhammaystiran ee dadka laga soo qaaday xogta iyo waxyaabahay u baahan yihiin. Dowlad goboleedkan dowlad goboleedka horeeya aadnaa jira, Koonfur Galbeeda lagu bilaabay, bishan dhexdeeda lagu qabtay, ayadana saas oo kaleeta consultation loo aaday 3 maalin. Bahda cadaaladda Koonfur Galbeed iyo shacabka deegaanka degan laga soo qaaday xog ururin. Maantana waxaan joognaa Galmudug, sidoo kaleeto 3 maalin ayaan la joogi doonaa. Muhiimadda oo dowladda bis aan lagu ekeyn ee dadweynaha loo soo aaday waxaa waaye in baahida dadweynaha ee cadaaladda ay u baahan yihiin ayaga la weydiiyo, ayagana ay ka jawaabaan, bahda cadaaladana ay ku daraan ayagana baahida cadaaladda jirto ayagana lagu daro, saasna ay ku noqoto istaraatiijiyad la leeyahay ay leeyihiin shacabka. Beri markay soo baxdana ay la xisaabtami doonaan bahda cadaaladda, ay dhahaan: "Waxaas iyo waxaasaan maalinta kuu sheegnay markaad xogtana weydiinaysay, maantana waa ka rabnaa."
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Galmudug, Cabdulaahi Axmed Maxamed, ayaa kulanka si rasmi ah u furay.
Oo kan maaha kii ugu horreeyey, mana noqon doono kii ugu dambeeyey, oo waa sii socon doonaan inta sanadka ka dhiman haddii la yidhaahdo. Muhiimadda ugu weyn oo kulamada noocaana loo qabanayana waxaa waaye, runtii dowladnimadeena casriga ah waa markii ugu horreysay oo la sameeyo istiraatiijiyad ay ku mideysan yihiin dhammaan bahda cadaaladda. Waxaan rabnaan codsanaynaa marka saacadaha kooban iyo maalmaha halkan la joogo in maskaxda la shiilo oo qof kasta soo aan ka faa'iidaysano khibradda iyo waayo aragnimada iyo aqoontiina.